Gobaad. Gobaadey, humaagga sawirkaaga waxaa lagu nashqadeeyey buuda ishayda, waana iftiinka ii goonida ah ee aan saxarkaba xataa kaa dhex arko adiga. Qoraxdana waa hadiyadda dhankaale inooga timid, adna waxaad tahay hadiyadda noloshayda oo idil. Waana ku jeclahay, qalbigayga ayaana iga xaday, la'aantaaduna noloshaydu dhammays maaha. Yaa kuu sheega Gobaadey inaan noolaan karaynin dartaa? Markaad iga maqan tahayna aan maqano jooga ahay. Masaafaduna ay iga dhigayso mid aanan maqlaynin adduunka. Dhaayuhuna kuma ildoogsadaan cid aan adiga ahayn. Waayo, waxaad tahay qofka ugu qiimaha badan wareegga noloshayda iyo doorashadayda koowaad. Haddii qalbigu uu hadli lahaa, wuxuu ku dhawaaqi lahaa Gobaad oo magacaaga ah. Haddii indhuhu ay hadli lahaayeen, waxay ka faalloon lahaayeen muuqa quruxdaada. Haddii gacmuhu ay hadli lahaayeen, waxa ay tilmaami lahaayeen xasiloonnida ay kugu qabaan. Afkuna waa uu dhawaaqayaa eh, waana kan had iyo gooraa leh dibnuhu ay ereyada xulan kaaga soo gudbiyaan. Ogowna, rag iyo dumar waa gacanta midig iyo bidix siday iskugu baahan yihiin. Aniguna sidaas ayaanba kaaga maarmi la'ahay gacaladaydaay oo aan kuu jeclahay. Gobaadey, dadku waxa ay weydiiyaan waa kuma gabadha aad sidaan oo dhan isku siisay oo aad u jeelan tahay. Aniguna waxaan uga warceliyaa magaceedu waa Gobaad, waxaana jaanis ku helay jacaylkeeda. Boggaygana keligeed ayaa ku boqoran oo aan u gaar yeelay. Durbadiina waxaan kor u qaaday madaxayga oo aan samada eegay, Eebbana ugu mahadceliyey helitaankaaga. Waxa ay weydiiyaan halka aad iga degtay, waxaana fartayda ugu fiiqay kashayda, waana halka aad adiga iga degan tahay. Sidoo kale waxay weydiiyeen qaabkaada, waan u suureeyey, balse ma aysan fahmin, waayo qaabkaagu tilmaam keliya kagama filno. Ugu dambayntiina waxay weydiiyeen halka aad hadda joogto. Waan ku qoslay oo aan ku idhi, hal weydiin ayaa laba goor i weydiinaysaan. Gacalisadaydana igama foga oo aniga ayay igu dhex nooshahay. Sadrigaygana kol hore ayaan u goglay, waana filkeed ka mudan oo markii aan helayba haween kaleba kaga maarmay iyada. Kashayda saafan ayaana ku yidhi, ii hurud macanto. Jannadii dunidaydaay, Gobaadaan jeclaayay, waxaan ku siinayaa naftayda iyo dhammaan dareenkayga ee sidaan kuu jeclahay ii jeclow. Jannadii dunidaydaay, waxaan ku siinayaa noloshayda ee dunidayda oo dhan adiga ii noqo, ii noqo hoygayga, habeenkayga iyo maalintayda iyo dhammaan isbedbeddelka xilliyada. Ii noqo wax walba, waxaan kuu ahay wax walba eh. Waan ku jeclahay, maskaxdayduna kama fikirto waxaan adiga ahayn. Dhammaan dareemaha jirkayguna adiga ayay kugu xamdiyaan. Walwaltiraay, waxaad tahay dunidayda, bilowga iyo dhammaadka maalmaha aan nolosha ku leeyahay. Inkastoo dhimashadu ay tahay mid lagama maarmaan ah, waxaan naawilayaa inaan dhinto aniga oo dhabtaada ku jiifo. Waayo, waxaad tahay tan ugu horraysa ee aan jeclaaday marka laga soo tago waalidkayga. Waxaana rajaynayaa inaad noqoto tan ugu dambaysa ee aan indhahayga ku laabi doono marka wadku ii yimaado. Kalama maaranee, Allow moodi inaga haay.